Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa xarunta Haruur, waa maalin Isniina, bishu waa 25 bishii Shawaal. Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo, aamiin aamiin. 2006dii ayaa waxa aan bas, meesha baska lagu sugo ayaa waxa aan isugu nimi nin weyn oo ah nin weyn ahaa oo jaamacadda nala dhiganayay. Wuxuu waday digriigiisii labaad buu waday, Tansaaniyu ka yimi. Deedna anigii iyo gabadh Indonesiyaanada iyo qof kale ayaa hadlayay. Deedna sheekadii buu soo galay, is wareysanay. Tansaaniyaan ka yimi oo waxaan wadaa waxbarashadeydii labaad. Nin weyn buu ahaa. Deedna waxaan ka sheekeynay nolosha Ingiriiska. Deedna wuxuu yidhi, siday ku noqotay saasay adduunka waxaa qabsadeen. Deedna waan u sharaxay. Hal daqiiqo gudihiis ayuu igu yidhi, niyow, waxaad sheegaysaa waa run, laakiin sideebay dadka uga dhaadhiciyeen, sideebay xitaa isaga uga dhaadhiciyeen? Waxaan ku yidhi, aflaanta iyo dokumentariyada iyo bugaagta, noofalada, bugaagta la akhriyo, waxoo dhan ayuu Ingiriisku uu iska dhaadhiciyay adduunka si uu maskaxda uga qabsado, laakiin xaqiiqadu waa mid kale. Taas maxaan uga socdaa? Adigoo 40 sano jooga ama 50 sano jooga ama 30 sano jooga ama 20 sano jooga ama 10 sano jooga ayaan fahmayn Ingiriiska. Ingiriiska oo keliya ma aha aad waddamadan ayad fahmayn, waayo dadka badankiisa waa la mashquuliyey. Waxay u baahan tahay qof caalino oo qalin iyo buug dabagalay oo eega, isagu wakti geliyey, u fiirsaday oo su-aalo fiican markii horeba hayay. Maxaan anigu aan doonayaa inaan ka ogaado dhaqanka? Marka wakti kuma xidhna, wakti kuma xidhna. Dadka badankiisu ma fahansana nolosha Ingiriiska, ma fahansana. Sidaas darteed waxay u kaliftay inaan buuggan qoro si aan dadka u fahansiiyo nolosha say tahay, xitaa Ingiriiska laftooda, xitaa iyaga aan u fahansiiyo halkay dhibaato kasoo baxday, waayo iyaga laftooda ma fahansana. Dadka marka lagu jeediyo kubad, wax daawasho, caabudaad la caabudo dadka caanka ah ama dadka aflaanta matala ama dadka kubadda ciyaara ama dadka telefishin ka soo baxa, qofkii shanta cishe kale lagu yidhahdo oo la mashquuliyo, lagu yidhahdo soo shaqayso, haddaad shaqaysan weydo waad gaajoonaysaa, waxba ma helaysid, laga bajiyo. Markuu guriga yimaadana lagu yidhahdo waxaa daawo, dee qofkii wakti ma hayo. Marka taas darteed ayaan u qoray buuggan. Buuggan wuxuu caawinayaa dadka. Buuggan cid kasta maaha, dadka iigu jira TikToka ma aha, badankooda maaha, waayo buuggan waxaan ugu talagalay dadka caqliga saaxiibka la ah ee doonaya inay cilmi kororsadaan. Qofku markuu wallahi 30 sanaan joogay Ingiriiska, laakiin iminkaan fahmay, iminkaan si fiican u fahmay, markuu akhriyo buugga. Dadkaasaa loo baahayay, dadka wax doonaya, dadka wax isku daya, dadka aan gawaarida la kaxaysta iyo maqaaxiyaa la fadhiista iyo xafladaha iyo dalxiiska iyo dhar baan iibsada iyo waxaa dadka ka hela maaha. Dadka maskaxda u go'ay. Qofka caqliga leh wuxuu ka fikiraa fikro. Dadka masaakiintiina waxay ka fikiraan maxaan iibsadaa, halkaan tagaa, heblaayo maxay xidhantay, hebel muxuu xidhay, hebel baa heblaayo jeclaaday, halkan kuwaas dadkay kusoo wareegaysa. Marka buuggan waxaa dadka caqliga saaxiibka caqliga leh ayaan ugu talagalay ee doonaya cilmigoodii sii kororsadaan ama doonaya imika inay fahmaan.
Qofka imika 20 jira buuggan akhriyaa waxaa u badbaadaysa 30 sano. Qof wuxuu u fikirayaa sidii qof 50 jiroo kale u fikiraya, qof 60 jiroo kale, qof 70 jiroo kale, 80 jira oo caaqila. Da-doo kaliya kuma xidhnaa. 70 jir baa iska jiraya, 80 jir baa iska jiraya, iska miskiin oo maskaxdiisu aanay korin, laakiin da'diisuna ay kortay. Laakiin qof caaqila oo wax soo baadhay oo maskaxda tuujiyey. Gabadha maalin igu tiri, "Aan ku ag fadhiisto." Soomaaliyeed bahe, "Adaa maskaxda tuujiyey." Helsinki bahe, maqaaxi bahe. Waayo buug baa wax ku qoray halka dadka kale ka qaylinayaan. Cutub baan qoray aan ka gaadhsiinay, waqtiga ka faa'iidaysanayay. Say igu tiri, "Maskaxda adaa tuujiyey." Tuujinta ereyga waxaa loo isticmaalaa waxa la cadaadiyo ama biyaha laga sii daayo, mara biyaha laga sii jiido ama geed saliidda laga sii jiido, laga soo jiido ayaa la yidhahdaa tuujin. Marka halkaas taayada igu soo kordhisay weedhaas maskaxda tuujiyey. Marka maskaxda qofkii tuujinaya ayuu buuggani u fiican yahay. Buuggan wuxuu ku socdaa, buuggan Ingiriiska bulshada burburka, wuxuu ku socdaa dadka maskaxda la saaxiibka leh. Wuxuu fahmayaa Soomaalida iska masaakiinta ee inta lagu soo shaqeeyo shanta cisho, Sabtidii Axaddana waxaa laga saaro inta ay heleen, nolol yaroo adag ku nool, haddana Isniinta barti ka bilaaba dawaaradda gaadhiga bahashu la soo wareego, gobaabinta la soo wareego, dawaaradda la yidhaahdo ayay ku soo wareegaan. Halka Isniintii hore ay ka bilaabeen bay haddana ka bilaabayaan, soo soconayaan Jimcihii, Sabtidii, Axaddii, sidii bay u wareegayaan. Waayo waa wax loogu talagalay dadka, wax loogu talagalay. Marka buuggan maskaxda ayuu xooga saaraya, maskax dhisista wuxuu saarayaa, cilmiga bulshada wuxuu saarayaa, haddii Ilaahay kuu rooyahay, sida dadka badankooda qool loo geliyey. Qaar kubadda daawada lagu yiri, qaar Arsenal taageera, qaar Man City, qaar Man U, qaar qolyaha kala taageera, UEFA Cup-ka daawada, Wimbledon daawada, barnaamij kale ku jira, podcastkii baa sidana, muxuu ahaye, halkan ay heblaayo ka soo gashay, halkan hebel ka soo galay. Kuwaas sida loo jiheeyey iyo qofka siduu isaga xoreyn karo, uu ugu xoroobi karo bulshada isagoo la nool, uu noqon karo qof xor leh, uu ka fikirayo weerahu isticmaalayo, uu ka fikirayo dadku la socdo, uu ka fikirayo wuxuu xidhanayo, uu ka fikirayo wuxuu cunayo. Marka buuggan waa buug cajiiba, waa buug qofkii doonaya inuu ka baxo baqdinta iyo warwarka iyo walaaca iyo dhaqaale xumada uu ka faa'iidaysanayo. Waayo markaad ogaato xabsiga lagu geliyey dhaqaalaha shaqada lagu shaqeeyo, lagu yidhi intaasu sameeyo, intaas hel, lacagtaa yar hel, aad ogaato halka ay dhibaato ka timi, qofkaasi wuu is xoreynaya.